Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacd. Qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam waana qisada ugu horeysa ee kitaabka
Qasas Nabiyiin.
Awalan, midka koowaad, man kasara alasnaama, yaa jajabiyey alasnaama asnaamtii. Ciwaanka koowaad, casharka koowaad, baa'icu lasnaami, iibiyihii ama gadihii, alasnaami asnaamta kii gadayey, qabla ayaamin kathiiratin, ayaamo badan ka hor, kathiirati badan, jiddan aada iyo aada u badan. Kaana waxaa ahaa fii qaryatin, magaalo waxaa ku sugnaa, rajulun nin mashhuurun caan ah, jiddan aada iyo aada caan u ah oo aada loo yaqaano. Wa kaana ismu haada arajuli, wa kaana wuxuu ahaa ismu magaca haada arajuli ninkaas magaciisu Aazara, Aazar ayaa la ohan jiray. Wa kaana Aazaru, Aazar wuxuu ahaa yabiicu mid iibiya al asnaama, asnaamta ayuu iibin jiray. Wa kaana waxaa ahaa fii hadihi alqaryati, magaaladaas waxaa ku yaalay beytun guri, kabiirun weyn, jiddan aada iyo aada u weyn. Wa kaana fii hada albeyt, beytkaas waxaa ku sugnaa oo oolaa asnaamun asnaam ayaa oolayd, asnaamun asnaam ayaa oolayd, kathiiratun badan, jiddan aada iyo aada u badan. Wa kaana naasu dadkuna waxay ahaayeen yasjuduuna kuwa u sujuuda lihaadihi alasnaam asnaamtaas. Wa kaana Aazaru, Aazarna wuxuu ahaa yasjudu mid u sujuuda lihaadihi alasnaam asnaamtaas. Wa kaana Aazar, Aazarna wuxuu ahaa yacbudu mid caabudahaya haadihi alasnaam asnaamtaas. Sida Allah uu sheegayna subxaanahu wa tacaala, asnaamtan caabudidda ay caabudayaan waxay u caabudayeen inay Allah ugu dhowaadaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi zulfa, iyo inay odhan jireen haa-ulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayaan ugu dhowaanaynaa. Asnaamtan marka waxay u haysteen inay yihiin kuwa Allah agtiisa loo dhoweeyey, waxayna u bixin jireen magacyo wanaagsan ama magacyo ambiyo hore ama malaa'ig ama niman saalixiina owliye ah ayay u bixin jireen. Kadib ayay caabudi jireen iyagoo ujeeddadoodu tahay Allah ayay noo sii dhoweynayaan, sida Allah u sheegay. Casharka labaad, waladu Aazara, wiilkii Aazar. Wa kaana Aazar, Aazar wuxuu ahaa lahu miday u sugnaatay, waxaa u sugnaa waladun wiil, rashiidun caqli badan, rashiidun caqli badan, jiddan aada iyo aad u caqli badan. Wa kaana ismu hada alwalad, wiilkaas magaciisu wuxuu ahaa Ibraahim, Ibraahim ayuu ahaa. Wa kaana Ibraahim, Ibraahim wuxuu ahaa yaraa mid arkaya annaasa dadkiiyo yasjuduuna u sujuudahaya lil asnaami asnaamtii. Wa yaraa wuxuu arkayay Ibraahim annaasa dadkiiyo yacbuduuna caabudahaya al asnaama asnaamtii. Wa kaana Ibraahim, Ibraahim wuxuu ahaa yacrifu mid garanahaya ana al asnaama asnaamtu xijaaratun inay tahay dhagaxuun inay tahay. Wa kaana wuxuu ahaa Ibraahim yacrifu mid garanahaya ana al asnaama asnaamtu laa tatakallamu inaysan hadlayn, walaa tasmacu inaysan waxba maqlayn. Wa kaana yacrifu wuxuu ahaa mid garanaya ana al asnaama asnaamtu laa taduru inaysan waxba dhibayn, walaa tanfacu waxna aysan tarayn. Wa kaana wuxuu ahaa Ibraahim yaraa mid arkaya anna dubaaba duqsigii yajlisu inuu ku kordhegayo cala asnaami asnaamtii kor fadhiisanayo oo falaa tadfacu aysan iska celinayn. Wa kaana wuxuu ahaa yaraa mid arkaya alfaaru jiirkii ama dooligii ya'kulu inuu cunahayo dacaamal asnaami cunadii asnaamta oo falaa tamnacu aysan iska dhicin karin, aysan ka dhacsanayn. Wa kaana Ibraahim wuxuu ahaa yaquulu mid odhanahaya Fii nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka odhanayay: limaada, sababteebay, yasjudu nnaasu, dadku ay ugu sujuudayaan, lilasnaami, sabab asnaamtan oo laa taduru walaa tanfacu walaa tasmacu, waxna aan maqlayn, sidee bay ugu sujuudayaan, sideebay? Wa kaana Ibraahim, Ibraahim wuxuu ahaa, yas'alu nafsahu, mid naftiisa weydiiya: limaadaa, sababteebay, yas'alu nnaasu, dadku ay u su'aalayaan, u su'aalanayaan, alasnaam, asnaamtii oo ay u baryahayaan. Nasiixatu Ibraahim, casharka saddexaad. Wa kaana Ibraahim, Ibraahim wuxuu ahaa, yaquulu, mid ku odhanaya, liwaalidihi, waalidkii, aabbihii: yaa abi, aabbow, limaadaa, sababtee, tacbud, u caabudaysaa, haadihi alasnaam? Wa yaa abi, aabbow, limaadaa, sababteebaad, tasjudu, ugu sujuudaysaa, lihaadihi alasnaam? Wa yaa abi, aabbow, limaadaa, sababteebaad, tas'alu, u su'aalanaysaa, haadihi alasnaam, asnaamtan oo aad u baryaysaa? Ina haadihi alasnaam, asnaamtan, laa tatakalamu, ma hadlayso, walaa tasmacu, waxna ma maqlayso. Ina haadihi alasnaam, asnaamtan, laa taduru, waxna ma dhibi karto, walaa tanfacu, waxna ma tari karto. Waliayi shayin, shaygeebaa, tadacu laha, aada ugu dhigaysaa, addacaama, cunadii, washaraabi, iyo cabitaankii? Wa ana haadihi alasnaam, asnaamtan, yaa abi, aabbow, laa ta'kulu, waxba ma cunayso, walaa tashrabu, waxba ma cabayso. Wa kaana Aazar, Aazar wuxuu ahaa, yaqdibu, mid carooda, walaa yafhamu, waxna aan fahmayn. Wa kaana Ibraahim, Ibraahim wuxuu ahaa, yansaxu, mid u naseexeeya, liqowmihi, qoomkiisa. Wa kaana naasu, dadkuna waxay ahaayeen, nasiixadii uu nasiixaynayay, yaqdibuuna, kuwa carooda, walaa yafhamuuna, waxna aan fahmayn. Ilaahay cibaadadiisa iyo keligii in lagu koobnaado, addoonnimadana loo khaalis yeelo, iyagu waxay ka caroonayeen aalihadan dawaaqiidan laga tegayo, kasoo taga laleeyahay ayay maarata u xanaaqsanaayeen. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: ana anigu aksiru alasnaama, asnaamta ayaan jajabinayaa wy, idaa dahaba annaasu, dadku markay tagaan. Waxiina idin waqtigaa markii uu jajabiyo ayaa yafhamu naasu, dadku wax garan doonaan, wax fahmi doonaan. Afar, Ibraahim, Ibraahim yaksiru, wuxuu jajabinayaa, al asnaama, asnaamtii. Wa jaa, waxaa yimid, yowmu ciidin, maalin ciida. Ciid waxaa la yidhaahdaa maalmaha ay dadku samaysteen oo ay farax u samaysteen, arrin munaasabad ah oo markaa kadibna soo noqnoqda. Islaamku laakiin wuxuu qabaa laba ciidood, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr. Iyagu marka waxay lahaayeen dadku, bini aadamkuna waxba iska samaystaan, haddaysan Ilaahay u hogaansanayn, ciido badan bay yeelanayaan oo tiro badan. Marka ciidahoodii mid ka mid ah ayaa yimid. Wa jaa, waxaa yimid, yowmu ciidin, maalin ciid baa timid. Fa farixa annaasu, dadkii way farxeen. Wa kharaja annaasu, dadkii way baxeen, lilciidi, ciiddii bay u baxeen. Wa kharaja alatfaalu, caruurihii iyo dadkii da'da yaraana way baxeen. Wa kharaja, waa baxay, waalidu Ibraahim waa baxay, Ibraahim aabihii. Wa qaala, wuxuu yidhi liibraahim, wuxuu ku yidhi waalidkii Ibraahim, aabihii Ibraahim baa Ibraahim wuxuu ku leeyahay: alaa takhruju macanaa, ma waadan na raacayn, ma waadan nala baxayn? Takhruj, ma waadan baxayn, macanaa, annaga la jirkeen, ma waadan na raacayn? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: anaa saqiim, anugu waa bukaa buu yidhi, waa jiranahay, waan xanuunsanahay. Ujeeddada in marka uu ka wado Ibraahim calayhi salaam waa waxaan ay wadaan oo Ilaahay keyrkiisoo la caabudayo iyo ciidan maogtahay Ilaahay uusan raalli ka ahayn, waa ka jiranahay ayuu ka wada. Wadahaban iyagu laakiin markaa waxay u qaateen inuu maaragtay xanuunkii caadiga ahaa inuu hayo, laakiin Ibraahim wuxuu ka waday waxaynan aawadaan waa ka xanuunsanahay, si uu uga hara ayuu doonayey, si asnaamtii uu u jajabiyo. Wadahaba naasu, dadkii way baxeen. Wa baqiya Ibraahim, Ibraahim baaqi buu ku ahaaday, filbeyti, gurigii. Wa jaa Ibraahim, Ibraahim waa yimid, ila alasnaami, asnaamtii buu yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi lilasnaami, asnaamtiibuu wuxuu ku yidhi: alaa tatakallamuuna, ma waydaan hadlayn? Alaa tasmacuuna, ma waydaan wax maqlayn? Haadaa kan dacaamun, waa dacaam, cunno, raashin, wa sharaabun, iyo cabitaan. Alaa ta'kuluuna, ma waydaan wax cunayn?
Alaa tashrabuuna, ma weydaan wax cabbayn? Wasakatat ilasnaamu, asnaamtu way aamustay, liannahaa maxaa yeelay xijaaratun waa dhagaxuun oo laa tandiqu aan hadlayn. Qaala Ibraahiim, Ibraahim wuxuu yidhi: maa lakum, maxaa idinku dhacay oo laa tandiquuna aydan u hadlayn? Wasakatat ilasnaamu, asnaamtu way aamustay, wamaa nadaqad, ma aysan hadlin. Xiinaydin waqtigaa qadiba, wuu carooday Ibraahiim, wa akhada alfa's, wuxuu qaatay faaskii ama masaartii, wa daraba, waa ku dhuftay Ibraahiimu alasnaama, asnaamtii, bilfa'si, masaartiibuu ku dhuftay iyo faaskii. Wa kasara alasnaamu, asnaamtiibuu jajabiyey. Wa taraka Ibraahim, Ibraahim wuxuu ka tegey asanam alakbar, sanamkii weynaa. Wa callaqa, wuxuu suray alfa'sa, masaartii, fii cunuqihi, luquntiisuu suray, halkaas meesha qoorta iyo garabku ay iska galaan.
Casharka shanaad: man facala haadaa, man midkeebaa facala sameeyey, haadaa arrinkan yaa sameeyey? Casharkeennii hore ama darsigii hore waxaan kusoo aragnay Ibraahim inuu burburiyey oo jajabiyey asnaamtii markii ay aadeen ciiddii ay lahaayeen. Markii lasoo noqday oo la arkay aalahadii oo burbursan ayaa qisadani ka hadlaysaa. Warajaca annaasu, dadkiibaa soo noqday. Wa dakhaluu, waxay galeen fii beyti alasnaami, gurigii ama aqalkii asnaamta ayay galeen. Wa araada annaasu, dadkii waxay dooneen an yasjuduu, inay u sujuudaan, lil asnaami, asnaamtii inay sujuudaan ayay dooneen. Liannahu maxaa yeelay yowmu ciidin, waa maalin ciid, sidii aan horey usoo sheegnay. Walaakin hase ahaatee tacajaba annaasu, dadkii way yaabeen, wadahishuu, wayna wareereen. Wa ta'asafa annaasu, dadkii aad bay u xumaadeen, waqadibu, wayna caroodeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markay arkeen aalihadiiyo burbursan: man facala, midkee sameeyey, haadaa arrinkan, biaalihatinaa, ilaahyadeenna yaa ku sameeyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, iyagii baa iswaraysanaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waxaan maqlanay, fatan, wiil dhalinyaro ah oo yadkuruhum, ilaahyada wax ka xusaya, wax ka sheegaya, yuqaalu lahu, oo la yidhaahdo Ibraahim, Ibraahim la yidhaahdo ayaanu maqalnay. Kadib Ibraahim baa loo cidiray, waa la keenay sida aayadaha kale ay sheegayaan. Faatuu bihi calaa acyuni innaasi, waatan Allah subxana wa tacaala uu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: a anta, adiga miyaa, facalta sameeyey, haadaa arrinkan, biaalihatinaa, ilaahyadeenna, yaa Ibraahiimu? Ibraahiimow, ma adiga ayaa ilaahyadeenna sidaan ku sameeyey? Qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: bal iska badaaye, facalahu, waxaa sameeyey arrinkan, kabiiruhum, kooda weyn oo haadaa kan ah, ee fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu, hadday yihiin, yandiqiuna, kuwa hadlaaya. Weydiiya iyaga, waraysta bal cidda burburisay ha sheegaan. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yacrifuuna, kuwa garanahaya, ana al asnaama, asnaamtu, xijaaratun, inay dhagaxuun tahay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yacrifuuna, kuwa garanaya, ana alxijaarata, dhagaxuuntu, laa tasmacu, inaysan wax maqlayn, walaa tandiqu, aysan hadlayn. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yacrifuuna, kuwa garanaya, ana sanama alakbar, sanamka weyn, aydan, sidoo kale, xajarun, inuu dhagax yahay. Wa ana sanama alakbar, sanamka weyn, laa yaqdiru, inuusan awoodin, an yamshi, inuu socdo, wayataxaraka, inuu dhaqdhaqaaqo. Wa ana sanama alakbar, sanamka weynna, laa yaqdiru, inuusan awoodin, an yaksira, inuu jajabiyo, al asnaama, asnaamtii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen liibraahim, Ibraahim waxay ku yidhaahdeen: a anta adigu taclamu, waad og tahay, ana al asnaama, asnaamtu, laa tandiqu, inaysan hadlayn? Maa haaulaai yandiquun, waatay yidhaahdeen. Qaala Ibraahiim, Ibraahim wuxuu yidhi: fa kayfa, sidee, tacbuduuna, aada u caabudaysaan, al asnaama, asnaamta, wa innahaa, iyaduna, laa taduru, waxna aysan dhibi karin, walaa tanfacu, waxna aysan tari karin, dhib iyo dheeftoona iyadoo aan lahayn, sidee baad u caabudaysaan? Wa kayfa, sidee, tas'aluuna al asnaama, asnaamta aad wax u su'aalanaysaan oo u baryaysaan, wa innahaa, iyaduna, laa tandiqu, aysan hadlayn, Walaa tasmacu, waxna aysan maqlayn. Alaa tafhamuuna, ma weydaan fahmayn? Shay-a, shayna ma weydaan fahmayn? Afalaa tacqiluuna, ma weydaan wax kala garanayn, waa aydan caqli lahayn? Wasakata annaasu, dadkii way aamuseen, wa khajiluu, wayna khajileen. Casharka lixaad, naarun baaridatun, naarun dab, baaridatun qabow. Ijtamaca annaasu, dadkii way kulmeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maadaa nafcalu, maxaan samaynaa? Hawsha meesha ka dhacday hawl yar maahan. Aaliho asnaam ay awowayaal ka soo gaareen oo ilaa iyo Qaaruun ay caabudayeen ayay hal mar waxay la kulmeen aalihadiioo la burburiyey. Macna arrintu marka agtooda aad iyo aad ayay uga culus tahay. Marka dadkii markay kulmeen waxay yidhaahdeen: maxaan samaynaa? Marka ina Ibraahiima, Ibraahim, kasara alasnaama, asnaamtii wuu burburiyey, wa ahaana alaalihata, ilaahyadiina waa duleeyey. Wa sa'ala annaasu, dadkii waxay su'aaleen, iyagiibaa is-su'aalay: maa ciqaabu Ibraahim? Ibraahim ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Maa jasaau Ibraahim? Ibraahim abaalmarintiisu maxay noqonaysaa? Kaana jawaabu, jawaabtii waxay noqotay, jawaabtii wuxuu noqday: xariquuhu, guba, wansuruu, u gargaara, aalihatakum, ilaahyadiinna u gargaara. Macna Ibraahimna ha la gubo, ilaahyadii la burburiyeyna u gargaara oo garab siiya weeye macna. Waxaana ka keenaya caqiidada iyo waxa ay rumaysan yihiin. Bini aadamku waxa uu rumaysan yahay waa u dhintaa waana u dagaalamaa. Wahaakadaa, sidaa ayuu kaana ahaaday. Awqaduu, waxay shideen, naaran dab, wa alqow, way ku tuureen, fiihaa, naartii dabkii, Ibraahiima, Ibraahim ayay ku tuureen. Walaakin Allaha, hase aatee Allah, nasara, waa u gargaaray, Ibraahiima, Ibraahim waa u gargaaray. Wa qaala, Allah wuxuu yidhi, linnaari, dabkii wuxuu ku yidhi: yaa naaru, dabay, kuunii, noqo, bardan, qabow, wa salaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim, Ibraahim u noqo. Ibraahim nabadgelyo iyo qabow u noqo macna. Wahaakadaa, sidaasuu kaana ahaaday. Kaanat innaaru, dabkii waxay ahaatay, bardan, qabow, wa salaaman, iyo nabadgelyo, calaa Ibraahiim. Wara'a annaasu, dadkii waxay arkeen, anna naara, dabkiiyo, laa taduru, aan dhibayn, Ibraahiima, Ibraahiim. Wara'a annaasa, dadkii waxay arkeen, anna Ibraahiima, Ibraahiim, masruur, inuu yahay mid faraxsan, wa anna Ibraahiim saalimun, inuu yahay mid nabad qaba oo nabadgalay. Wadahisha annaasu, dadkii way wareereen. Wadahisha annaasu, dadkii waa yaabeen. Wataxayaruu, wayna wareereen markii ay arkeen mucjisada meesha ka dhaxday, sida Allah subxaana wa tacaala Ibraahim uu badbaadiyey naartii, dabkii kululaa oo lagu yaqaanay inuu waxgubo. Buu Allah subxaana wa tacaala amar wuxuu siiyey inaysan waxgubin, maxaa yeelay dabku waa addoon Ilaahay. Ilaahay baana markii hore abuuray, isagaana kuleelka u sameeyey, isagaana hadda amray inay noqoto bardan wa salaaman calaa Ibraahim.